Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 30-ka bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Madaxweyne Biden oo sheegay in Maraykanku aanan weligii aqoonsan doonin dhulka Ukraine ee Ruushku aftida ka sameeyey. Sheekh Shaakir oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaga uu socdo wadahadal ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ahlusunna Waljamaaca marna dowladda lama dagaalamin. Dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo ku soo duushay, ayadii iyo waxeediina waa isla tageen. Dowladda cusubna waxa weeye waa midda la doonayaba markay ku dhawaaqday ficilkii aan samayn jirnay inay samaynahayaan inaan ku garab galno oo ku garab istaagno.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay gobollada Somaliland waxaa lagu arkay xanuun xumo daran leh oo dadka cabsi ku abuuray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Siciid Xasan Anteno. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Howlgallada gurmadka iyo raadinta ayaa ka socda gobolka Florida ee dalka Maraykanka kadib markii ay ku dhufatay duufaanta Ian oo burbur xoog leh u geysatay. Doomo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa loo adeegsanayaa si loo gaaro dadka ay fatahaadaha go'doomiyeen. Waxaa laga cabsi qabaa in ay dad badan dhinteen. Hal deegaan oo tiro rasmi ah shaaciyey ayaa xaqiijiyey in ay dhinteen 10 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa digniin u diray Ruushka, isagoo sheegay in Maraykanku uusan weligiis aqoonsan doonin sheegashada Ruushka ee dhulka Ukraine, xilli xukuumadda Moscow ay isku diyaarinayso inay ku dhawaaqdo goosashada 4 gobol oo ay ka qabsatay Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa la filayaa in munaasabad ka dhici doonta maanta madaxtooyada Kremlin uu ka sheegi doono in gobolladaas ay hadda wixii ka dambeeya noqdeen qayb ka mid ah Ruushka. Dowladda Ukraine ayaase sheegtay in aysan joojin doonin dagaalka ay ku xoreynayso gobolladaas. Australia ayaa baabi'inaysa sharciga khasab ka dhigaya in 5 maalmood uu karantiil galo qofka laga helo cudurka COVID, kaasoo ahaa mid ka mid ah sharciyadii ugu dambeeyey ee weli taagnaa. Lacagta la siiyo dadka uu cudurka safmarka ah saameeyey ayaa sidoo kale la joojin doonaa, laakiin waxaa sii socon doona dhaqaalaha lagu caawin doono dadka aadka u nugul iyo shaqaalaha xarumaha xanaanada. Maraykanka iyo dowladaha 14 jasiiradood oo ku yaala badweynta Basifiga ayaa ku dhawaaqay in ay xiriir sidii hore ka dhow yeelan doonaan xilli gobolkaasi uu la tacaalayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo Shiinaha oo awooddiisa muujinaya. Go'aankan ayaa ka soo baxay shirkii ugu horreeyey ee abid ay yeeshaan Maraykanka iyo jasiiradaha Pacific. Ugu dambeyntiina, maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Thailand ayaa xukun ka soo saari doonta in ra-iisul wasaaraha dalkaas Prayut Chan-o-cha uu xilka sii hayn doono iyo in kale. Ninkan oo horey u ahaan jiray taliyaha milatariga, xukunkana ku qabsaday afgembi dhacay 2014-kii, ayaa shaqo joojin lagu sameeyey 5 isbuuc ka hor, isagoo hadda ka warsugaya inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarayso inuu maamulkiisa dhaafi karo 8 sano oo dastuurku uu u oggolaaday. Warkii caalamka waa naga intaas, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay iyadoo qaybo ka mida dalka Soomaaliya uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanada oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab, ayaa Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, horeyna looga saaray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu haatan ay door weyn ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaana ka tirsan gobollada dhexe. Waxa uu sheegay in iyaga iyo dowladda uu sidoo kale u socdo wadahadal ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalkaasi Al-Shabaab lagula jiro. Haddaba qadka telefoonka ayuu igu warramay Sheekh Shaakir, waxaana marka hore uu ka jawaabayaa su'aalaheed doorka ay dagaalka ku leeyihiin.
Runtii waxa waaye ciidankeenni waa ka mid. Annagu waxa weeye waaba culimaa udiinkii Soomaaliyeed oo hogaaminahayay diinta Islaamka, matalahaya culimadii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka tarbiyeynahaya oo ku boorinahaya nimankan hagardaamadooda una soo taagnaa jiray, kuwaas ayaan matalaynaa. Marka dadka shacabka ahi waaba dadkii aan ku tababarnaba oo lagu tababaro, culimmadu ku tababareen meel kastay joogaan Ahlusunna Waljamaaca inay iska dhiciyaan ay la dagaalamaan. Sida ay hadda ula dagaalamahayaan waxa waaye tarbiye la siiye waaye tababar dowladdii intay siisay ay nacaybkii bartay maahan. Waa dadkii ka soo baxa maraakisul irshaad, masaajidda lagu wacyigeliyey, maraabidda lagu wacyigeliyey, deegaamada lagu wacyigeliyey, waa dadkii noocaas ahaa. Marka waxaan leenahay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku jiraan, shacabkii waa ku jiraan, ayaka waxa waaye waaba ku ajarsanhayaanba.
Sheekh Shaakir, waxaynu la soconnaa in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo isku dhinaca ay ku dagaalameen Dhuusamareeb iyo Guriceel, kadibna ciidamadii aad halkaa kala baxdeen oo khasaare badan weliba uu ka dhashay. Marka meel lagu heshiiyena ilaa hadda ma ogin. Siday suurtagal ku tahay marka in ciidamadii aad la dagaalanteen hadda aad garab siisaan?
Sideedaba runtii Ahlusunna Waljamaaca marna dowladda lama dagaalamin. Dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo ku soo duushay, ayadii iyo waxeediina waa isla tageen. Marka Ahlusunna Waljamaacana waaba deegaamadii ay joogeen iyo dadkay badbaadiyeen weeye. Dowladda cusubna waxa weeye waa midda la doonayaba markay ku dhawaaqday ficilkii aan samayn jirnay inay samaynahayaan inaan ku garab galno, ku garab istaagno oo ciidamadii iyo shacabkii kulligood lagu garab istaago, iyaduna ay haymanayso deegaamada hadda mathalanba Ceelbuur oo kaleeto intaasoo jeeraan qabanna. Markaas dadkii deegaanka unbaa lala'aa. Maanta haddii deegaamadii kaceen oo deegaamadii ay leeyihiin deegaamadeeniyaan badbaadsanaynaa, waxa weeye wax looga haraa meesha maba yaalaanba.
Ciidamadiinni marka xaggee bay hadda joogaan oo ku sugan yihiin?
Ciidamadeenni deegaankoodiiay joogaan, waxay ku jiraan dagaalkay ku jiraan, hogaamiyeyaalka hogaaminahayoo saraakiisha ah oo tababarahaya ayay ku jiraan.
Waxaad tidhi dagaalka ciidamadeennii ayaa ka qayb qaadanaya. Magac caynkee ah ayaad uga qayb qaadanaysaan? Ma Ahlu Sunna oo gaar ah oo siyaasiyiin ah oo meelo gaara jooga ayaa dagaalka qayb ka ah? Ma dadka deegaankaad ka mid tihiin? Bal arrintaa faahfaahi.
Intaba way ku jiraan.
Dowladdii hore dagaal ayaa idin dhex maray, waana sababta keentay inaad ka baxdaanba deegaanadii aad horay ugu sugnaydeen. Ee ka warran hadda dowladdan cusub xiriirka idinka dhexeeya?
Xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah oo cusub, yacni ficilkii aan samaynaynay oo wanaagga badnaa oo la dagaalanka argagixisada ahaa oo ummadda badbaadadeeda ahaa, markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo uu yidhi waan ibaadinaynaa oo waa baabi'inaynaa nimankaas, runtii waxaan u soo dhoweynay si aan dadka kale u soo dhoweyn, waayo gubasho aan ka gubanayno shacabka dhibaatada ay ku hayaan nimankaasi uun baan hore ugu kacnay oo intaas aan u taagnayn. Madaxweyne sidaas u cilaamiya oo weliba qodobadii uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi fikirkooda ayaan zuulinaynaa buu yidhi. Waxa waaye waxaan kala dagaalamaynaa dhaqaalaha buu yidhi. Marka haddii dhaqaalihii ay ummadda ku ibaadinahayeen laga burburiyo oo fikirkoodii la zuuliyo oo dadka aqoonta u lihi mathalan ba ay u istaagaan in nimankaa la zuuliyo ummadda laga badbaadiyo, waa midkii aan doonaynay weeye, waana midka aan isku garab istaagayno hadda isku bahaysannay, waana midka aan ka wada hadlayno rag ka mida dowladdii aan ka wada hadalnay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawsha aanana ku rabnaa waana taagan yaha, waana dhacay, miro dhalkiisii uunbaa dhiman.
Wadahadalkaasi goormuu dhacay? Marka yaad la yeelateen wadahadalka oo dowladda ka tirsan?
Maya, ka hore dhici maayo, waxaa mirihiisa markaa aragtaan aad ka war heli doontaan insha Allah.
Maamulka Galmudug isna khilaaf ayaa idinkala dhexeeyey, marka arrintiinni xaggee bay ku dambaysay?
Maamulka Galmudug iyo dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas oo dhan hadda waxay uga midaysan yihiin inay Shabaab la wada dagaalamaan. Markii Shabaab la iska zuuliyo, wixii soo hara hadda waaba wax yarba, wax yaroo laga heshiin kara wey. Laakiin cidda aan lala heshiinin marna oo iyakuna aan ogolayn mathalanba ummadda inay laayaan maahana aan heshiisa ogolayn waa Shabaab. Marka iyakana hadda u midaysannahay, markaan ka soo jeesanana haddii alma waxa kaleeto kale waa xallisanaynaa insha Allah.
Sheekh Shaakir, Ahlu Sunna iyo dowladdii hore waa ay dagaalameen, haddana dowladdan dagaal waxay kula jirtaa Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ay isugu mid yihiin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Maya, dadka Soomaalidu waaba ahlu sunnaba. Wixii yacni afkaaraho lagu soo siyaadiyey oo dibadda looga keeno loo soo waariday waa midda hadda ay rabaan inay iska zuuliyaan oo ay ka adkaadaan oo ummaddii lagu baabi'iyey. Dadkii keenay iyo ilmihii ay keeneen oo hadda lala dagaalamahayana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inay ka tanaasulaan. Qoladii tanaasuli diidana hadda waa qolada laysu bahaysanahayo in oon waddankana laga badbaadiyo, dadkii diinan waduyanba ay u badbaadaan. Middaas weeye runtii midda annaka afkaarteenna aan horena u hogaaminayna, haddeerna aan ku taamayno.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Shaakir oo ii warramaya oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay. Maxamed Sheekh Cumar Maxamed oo jooga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxuu leeyahay: waan soo dhoweynayaa wadahadalka u socda dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Waxaan dhihi karaa heshiiskaasi inuu yahay ama wadahadalkaasi mid inuu yahay midkii markaasi looga adkaa lahaa ee guud ahaan Al-Shabaab. Dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo Nuur Sheekh Xasan oo jooga waxa uu leeyahay: runtii waan bogaadinayaa hadalka hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ah wadahadalka u socda iyaga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo la og yahay in dagaal qaraar uu ku dhex maray gobollada dhexe. Xilliga marka inay ku wada hadlaan ama wadahadal ay galaan waa arrin bogaadin mudan ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Wararka Soomaalida la xiriira waynu u soo laaban doonaaye, markaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu aanay marnaba aqoonsan doonin iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu ku goosto qaybo ka mid ah dhulka Ukraine. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo lagu wado in madaxweynaha Ruushka uu markaasi ku dhawaaqo in gobolladaasi uu ka sameeyo Ruushku aftida ay markaasi ka mid yihiin dhulka Ruushka inay yihiin gobollo madaxa bannaan, iyadoo markaasi la sheegaya arrintaasi inay sidoo kale la kulmayso cambaarayn. Haddaba wararka arrintaa BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Waxa uu hadlay inta aan la gaarin khudbad uu jeedin doono maanta oo Jimco ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo la filayo inuu ku dhawaaqo in afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine in lagu dari doono dalka Ruushka. Maamulka Kremlinka ayaa sheegay in Luhansk, Donetsk iyo Zaporizhzhia iyo Kherson ay u codeeyeen dadka ku nool inay ku biiraan dalka Ruushka aftidii ugu dambeysay, balse dalka Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ku gacan seeray codadkii la dhiibtay, iyagoo ku tilmaamay mid been abuur ah. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogi doonta dowladda Ruushka, taasoo ka dhalatay goosashada goboladan. Biden ayaa sheegay in si cad uu arrintan uga hadlayo, isagoo carabka ku dhuftay inaanay marnaba weligeed aqoonsan doonin sheegashada Ruushka ee goosashada gobollada ka tirsan dhulka dalka Ukraine.
The United States, I want to be very clear about this. The United States will never
Waxaan rabaa inaan si cad u bayaaniyo arrintan.
Russia's claim
Maraykanku weligiis iyo weligiis iyo weligiis ma aqoonsan doono sheegashada Ruushka ee dhulka Ukraine.
Absolute sham.
Waxa loogu yeeray aftida waxay ahayd been abuur gebi ahaanba ceeb ah. Natiijooyinka waxaa lagu soo saaray Moscow.
An absolute sham. The results were manufactured in Moscow.
Maalintii Khamiista, madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu saxiixay laba digreeto oo uu aqoonsanayo Zaporizhzhia iyo Kherson inay yihiin dhul madax bannaan, taasoo waddada u xaaraysa in lagu daro dalkiisa. Dukumentiyadan oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay in madax bannaanida labadan gobol loo aqoonsanayo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, taasoo ku cad axdiga Qaramada Midoobay. Waraysi uu siiyey telefishinka Latviya, la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasoo la yidhaahdo Mykhailo Podolyak, ayaa sheegay inuu cambaaraynayo aftida Ruushka uu ka sameeyey goobaha la haysto.
Потому что юридического действия под названием референдум, естественно, нет.
Tani waa rabshad, sababtoo ah dabcan ma jiro wax sharci ah oo loogu yeero afti. Bal qiyaas, waa dhul la qabsaday, waxaana jira taangiye ciidan oo qabsaday guryaheenna. Waxay ku jiraan guryo ay degan yihiin dad aan weli ka bixin dhulkan, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo dagaal. Waxaa lugaynaya niman hubaysan oo wata hubka darandooriga u dhaca oo dadka ku qasbaya inay codeeyaan. Haddii kale natiijadu intaa waa ay ka duwanaan doontaa. Waa rabshad aan shaqo ku lahayn sharciga caalamiga ah, sharciga Ukraine iyo xitaa kan Ruushka.
То есть это, в принципе, исключительно пропагандистская картинка.
Si kastaba ha ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in goosasho kasta oo lagu sameeyo dhul dal oo ku salaysan awood sheegasho ay xadgudub ku tahay axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah.
Waxa uu intaa ku daray xoghayuhu in waxa Ruushku doonayo ay haatan tahay goosasho khatar ah oo aanay dhicin taariikhda casriga ah ee adduunka. Isagoo khadka taleefanka kula xiriiray Madaxweyne Putin, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey sida uu uga soo horjeedo qorshahan. Waxa uu ka dalbaday hogaamiyaha Ruushka inuu dejiyo xiisadda oo uu fursad kala siiyo wadahadallada nabadda ee Ukraine, sida uu sheegay afhayeen. Turkiga oo ay weheliso Qaramada Midoobay ayaa horey u dhexdhexaadiyey wadaxaajoojyadii u dhexeeyey dowladaha Ruushka iyo Ukraine, iyadoo lagu guuleystay in la gaaro heshiis dib loogu soo celinayo dhoofinta badarka, kuwaasoo marinbiyoodkoodu yahay Badda Madow.
Mahadsanid Siciid Xasan Anteno oo warbixintaasi soo jeedinayay. Dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa aad u sii fidayey xanuun xumad ba'an ah oo la sheegay in uu ka dilaacay gobollo ka mida Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Walow aan ilaa iyo haatan la xaqiijin inta u dhimatay, ayaa haddana shacabka qaarkood sheegayaan in markii ay arkeen sida uu yahay xaaladiisa ay cabsi badan markaasi dareemeen. Haddaba muxuu yahay xanuunkan xumadda ahi? Maxaa keena, astaamaha lagu garto iyo sida looga hortegi karaba? Waxaan wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, oo u warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashi.
Walaal, xanuunkan waa ilaa bishii Julaay waa ka dareemaynay gobollada dalka sida ay kala ahayd baaxadiisu si ay ahaydba, laakiin bishan sagaalaad buu runtii iyuu xoog u soo kordhay oo gobolkan Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba laga ay xumadan laga soo sheegayaa. Markii aan baaritaan samaynayna waxaanu ogaanay inay xanuunkan ay fidinayso kaneecadu, oo nooca kaneecada aidiska la yidhaha ay qaadayso, ay dadka u kala gudbinayso. Waa xanuun virus ah oo ay kaneecadu keento oo aan ahayn sidii xanuunadii kale lagu kala qaadayey neefsiga iyo wadajoogga iyo isku imaatinka lagu wada kala qaadayo. Waxaa kan lagu qaadayaa inay kaneecadu ay qof qaniinto oo ay qof xanuunkii qaba deedna u gudbiso qof kaloo aan xanuunkii qabin. Saasuu ku filaya, walaal.
Qolyihiina dhakhaatiirtu waxaad sheegtaan cudurrada inta badan ay fayrasyadu keenaan inaan loo haynin dawooyin badan oo antibiotic oo lagula tacaalo. Xumadan jirta wax dawo oo lagula tacaalaa ma jirtaa? Hadday jirtana Somaliland ma laga helayaa?
Runtii sidaad sheegtay weeyaan, maya. Xanuunka waa xanuunadan dee sida safka oo kale, duriyada oo kale ah ee virusku keeno. Marka uu yimaado waa symptomatic treatment. Qofka waa in xumadii laga jebiyaa, waa in la eegaa wixii kale xanuunku complication uu la yimid. Marba xaaladda uu ku jiro ayaa dee loo sidii loo daaweyn lahaa baa la isku dayayaa, laakiin daweyn specific ah oo xanuunka ama viruska daweynayso oo qofkii la siinayaa ma jirto. Ee waxa qofkii waxaa laga caawinayaa dhibaatada uu keenay iyo marba xumadda haysa, dhibaatada kaluu jirka ku keenay marba in laga daweeyo. Haddii uu dehydration ku keenay in fluid la siiyo, haddii uu dhiigyaraan ku keenay in dhiig la siiyo. Sidaasaa wala loo daaweeyaa, xumadda laga jabiyo, laakiin ma laha dawo runtii specific oo sidii xanuunada bacteriyadu keenaysay ama sida ooftoo kale ahaa la odhanayay dawabuheblaayo ha la siiye qofka bacteriyadii dilaysay, deedna qofkuu ku ladnaanay, saasoo kale maaha.
Waa tahay, qofka uu ku dhaco sidee buu ula tacaali karayaa ee isaga qudhiisu uu isku dabiibi karayaa haddii aan dawo rasmiya loo haynin?
Runtii waa xanuun fudud xumada mooyaane, waa mild. Waa dee dunida oo dhan marka la eego dhimashadu waa aad bay u yar tahay. Marka xanuunkani dhibaatada ugu weyni waa xumadda iyo madax xanuunka. Marka in xumadii qofkii laga jebiyo, qofkii la arko inuu matalan aad u xanuunsanaya in dhakhtarka la keeno oo dhakhaatiirtu ama markaa xumad jebin dee ay ka siiyaan ama xididka ama sidii kale kolba wax looga qaban karaya ay dhakhaatiirtu ula tacaalaan weeyaan. Haddii xanuunku iska fudud yahay oo uu qofku arkay inuu madax xanuun iyo xumad yar uu leeyahay, waxa ku filan inuu antibain iyo biyo badan isticmaalo.
Haddaba siyaabaha ugu fiican ee looga hortegi karaya ee ay dadku iskaga ilaalin karayaan xanuunkani waa maxay?
Arrinta ugu muhiimsani waa xagga ka hortagga ee la doonayo dadka runtii ay wasaaradduna bilowday.
In xanuunkan ka hortagiisa la badiyo oo factorkan ama kaneecadan keenaysa qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan laga wada digtoonaado, oo ay wasaaraddu hadda waxay ku jirtaa ee bilowday gobollada dalka inay la buufiyo kaneecada meelaha ay ku dhalanaysay. Dadkana waan ku wacyigelinaa, waxaan leenahay qof walowba gurigaaga runtii kaneecada ta maalintii wax qaniintay iyo ta habeenkii timaadba ha laga buufiyo oo ha la iska jiro. Qofkii heli karaya mara kaneeco ha hoos galo. Dadka riblandka iyo isticmaali kara waxyaalahan jirka la mariyay ay ka cararto, iyaguna way fiican tahay inay isticmaalaan. Marka environmentkiina waan bilownay sidii meelaha ay ku dhalato loogala tacaali lahaa, in looga factorka meesha looga saari lahaa gudbinaya xanuunka.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo u warramaya Axmed Nagaashe. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa isla iyaguna qodobkaasi kasoo dhiibtay aragtidooda. Faarax Axmed Cabdulle waxa uu leeyahay xanuunkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolada Somaliland lagu arkay ee xumada daran leh oo dadka cabsi ku abuuray waa arrin walwalkeeda leh. Waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland in ay qur-aan akhristaan, ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo isna arrintaasi ka aragti dhiibanaya waxa uu leeyahay xanuunkaasi dabcan walwal badan ayuu dadka ku hayaa, marka waa in aada looga taxadaraa, ayuu leeyahay. Waa ay mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale ee halkaa aragtidooda noogu soo diray. Dabcan qodobada kale ee halkaa ku daawacnana waa aad kasoo dhiiban kartaan aragtidiina. Markaana wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo waraysi siiye BBC da ayaa sheegay in uu diyaar u yahay hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah, arrintaasi oo uu sheegay in isaga jihaynteeda uu leeyahay, laakiin ay u taallo guddiga doorashada. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in uusan marnaba ka qayb noqon doonin muddo kororsi ay samayso dowladda xilligan joogta. Maxamed Xasan Dhalo ayuu ugu warramay magaalada Garowe.
Waxa ugu muhiimsani waxa weeye barnaamijkan dad badan baa wadaaga oo ay tahay inay wada hirgeliyaan. Dowladdu waa ka mid. Xafiiskayga shaqadiisaan kuu sheegay ugu muhiimsan. Aniga maantaan soo fariisay waa kow, laakiin dowladda waxa waajibaadkeedu yahay, shaqadeeduna tahay, anigana mas-uuliyaddeeda ay tahay oo aan magacayga miiska ku saaray oo rahmadda ku saaray. Dowladdu coordinationka ay leedahay barnaamijka guud ahaan. Waxaa laga rabaa political commitment iyo financial commitment baa laga rabaa barnaamijka inay geliso. Waxaa laga rabaa faragelin la'aan inay ku samayso cidda ay qusayso oo jawi lagu wada qanacsan yahay ay samayso. Barnaamijkan waxaa hogaaminaya oo qaanuuniyan iyo farsamo ahaanba Puntland uga mas-uula guddiga doorashada ee ku meel gaarka TPEC. Barnaamijkeena TPEC baa leh, waa dastuuri, waa qaanuuni, isagaa farsamo yaqaana, isagaa adduunka kula macaamila, isagaaynu u xil saaran. Aniga shaqadayda marka waxa weeye inta aan kuu sheegay iyo jawiga inaan abuuro.
Wasiir, adigoo kaashanaya ogaalkaaga iyo qorshahaaga labadaba, xukuumaddu sidee u maarayn kartaa ama ay u hirgelin kartaa dhamaystirka golayaasha deegaanka iyadoo aan muddo kordhin la aadin?
Waa hirgelin kartaa barnaamijka muddo kordhintu. Horta waxaa muhiim dadka inay fahmaan guddiga doorashada inoo joogaa TPEC shaqadiis golayaasha deegaanka wey. Doorasho madaxweynena maaha, mid baarlamaanna maaha, talaasina miiska ma taalo. Waxaa miiska saaran hadda waa golayaashii deegaanka ee Puntland. Mandate-ka uu ku shaqaynayo guddiga doorashada iyo midka aan ku shaqaynaynaana waa kaa. Marka wax aan joogin dee maalinteeda hala gaaro, maalintaas su'aasha hala keeno, laakiin ku darsasho wax la yaabo miiska saaran ma jirto. Dowladdaana wax dana oo gaar ka ah kasakow inuu hirgalo barnaamijkaani uu miiska u saaran ma jiro. Juxana taa qayb kama aha, qayb barnaamij noocaas oo kale ah.
Muxuu noqonayaa qorshaha deegaamada ka maqan gacanta Puntland, maadaama la rabo in dadku iyagu isdoortaan, Puntland aanay deegaamo badan oo dastuurka ugu qoran gacanba ku hayn?
Barnaamijku wuxuu ka hirgelayaa meeshii ay suurtagal tahay inuu ka hirgalo xilligan. Si kastaba ha ahaatee, meeshii aysan suurtagal ahayn inuu ka hirgalo xilligan, haddii salaad buu waqtigeeda la tukada.
Weli idinka iyo TPEC iyo xitaa madaxweyne ma ka wada hadasheen tira cayiman oo degmooyin golayaasha deegaanka laga qabanayo?
Anigu maantaan xafiiska imi, waad og tahay wixii farsamaha oo annaga noogu dhiman hoos sida meelaha looga qabanayo, sida looga qabanayo taladaas dawaagelayna annaga qorshaysanayna.
Arrin kalaa taagan ee wasiir oo inta badan howl weyna la xiriirta arrinta xuduudaha degmooyinka Puntland, maadaama gobolle lasoo kordhiyey ee degmooyin kale ay soo kordheen oo meelihii laba gobol ahaa qaar hal gobol ahaa saddex gobol laga dhigay, sida Bari oo kaleeto, Sanaag oo kale laba gobol laga dhigay. Arrintaas xuduudaha maxaa ka yeelaysa?
Warbixinta la siiyey waa diyaar. Sooxdimaha gobolada Puntland oo dhan waa la diyaariyey, degmo walba iyo midda kale intay u jirto iyo inta tuulo hoos timaada iyo waxaasoo dhan waa diyaar. Marka warbixinta la siiyey taas weeye, laakiin.
Guddiga doorashada ayay tahay inay horta soo bandhigaan oo ku dhawaaqaan markii laysla finalize gareeyo oo laysla arko tala kama dambaysa laga yeesho amuuraha inay ku dhawaaqaan. Marka amuurahaas wixii farsamo ku xiran oo dhan dee waa la wajahaya.
Dhanka kaleeto, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u ololeysaa oo yani ay u qareentaa ururadu inay helaan miisaaniyad, yani ay ku yeeshaan miisaaniyadda kab, maadaama la rabo inay ololeeyaan doorashadii ka mid noqdaan. Sidaynu ognahayna wax miisaaniyadda ugu jiraan ma jiraan. Arrintaasi caqabad ma ku noqon kartaa doorashada iyo in la helo ururo tartamaba?
Way noqon kartaa caqabad. Qorshaha dowladduna waxa weeye in doorashadu ay noqoto doorasho lagu tartami karo, ururada siyaasaddu ay ka qayb qaadan karaan. Dabcan waxa dee miisaaniyadda ugu jiraan ma jiraan. Dastuurkeenu sida uu sheegayo, saddex xisbiyood oo ugu dambeeya ayaa miisaaniyadda soo geli lahaa, laakiin hadda ururo siyaasadeed baan haysanaa. Ururada siyaasaddu kab bay u baahan yihiin iyo taageero gacameed bay u baahan yihiin. Xagga internationalkana waa uga baahan yihiin, xagga dowladduna waa u baahan yihiin. Waxaana la harimayno aniga taladayda wixii lagu siyaadi karo si ay u noqdaan ururo siyaasadeed oo howlgeli kara.
Wasiir Jixe wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wuxuu maanta fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Ma kor buu socdaa mise hoos?
Shaquu gudanaya. Kor iyo hoos meesha waa laga shaqayn karaa. Ogow, Soomaaliya waxaa laga dhisay hoos. Puntland baa la sameeyey, stateka ugu horreeyay ahayd, federaalkay ahayd, iyadoo hormuud ka noqotay in dowlad federaal la dhiso. Fila Soomaaliya sidaa loogu noqdo, weligeedba haan gun baa laga tolaa. Anigu waa ku faraxsanay meeshaan ka shaqaynaya maanta.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, uu u warrameeyey wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Dalka Maraykanka weli waxaa ka socda dadaalada ay ku jiraan kooxaha badbaadinta ee markaasi doonaya in dadka ay ka badbaadiyaan duufaanta Ian oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Florida, halkaas oo diyaarado iyo doomo dadku ay markaasi lagu soo badbaadinayo oo uga qayb qaadanayaan in dadka markaasi arrintaasi ama duufaantu ay saamaysay lasoo badbaadiyo. Waa hagaag, haddii qodobkaasi aan ka gudubno wararka ciyaarahana, xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Wolves iyo xulka qaranka Portugal ee Ruben ayaa waa Ruben oo markaasi 25 jir ah ayaa Barcelona u aragtaa haatan bartilmaameedka ay markaasi waqti dheerna ku taamaysay oo ay ku doonayso in ay ku bedesho xidiga reer Spain ee Sergio oo isna 34 jira. Newcastlena waxa ay isha ku haysaa baa la leeyahay, waa sida ay qorayaan qaar ka mid ah baraha ama baraha internetka ee ka fallooda ciyaaraha, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Leicester City iyo England James Maddison oo markaasi 25 jir ah. Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo soo saaray Siciid Xasan Anteno, anigoo Xasan Sheekh Cumarna aan idinla socodsiinayey, waa naga intaa. Dabcan ciddii qodobadeennu ay dhaafeen aan idaacadda kusoo qaadanay, barteena internetka ee bbcsomali.com ayay kala socon karaan. Waxay noo ballana haddii Allaha wadda la yidhaahdo 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.